Kula wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan iyo weliba si walbood inoo daawanaysaan. Waxaan ahay Maxamed Koronto, xarunta telefishinka Som News ayaan haatan ku suganahay. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Nala Afur oo aan habeen walba hadaan oo kale ku afurino ama kula afurno dadweynaha tabaaleysan ee ku nool Somaliland. Maanta barnaamijkeenana waxaan ku booqan doonaa kaam ka mid ah kaamamka barakacyaasha ee ku yaala magaalada Hargeysa. Ila socda. Kusoo dhawow telefishinka Som News.
Waan kusoo dhawaay. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga noo sheeg.
Safiya Ibraahim baa la dhahaa magacayga. Wakaade waxaan ku dhawaaya ayaga waad arkaysiin. Wakaa 3 bilood buu naga xanuunsanayaa. Waxaan ku yidhi dee wakaasaas nolol maalmeedka iyaguna waa sidaad arkaysiin. Dee wakaas waaya iyaga waa sidaa roobka hadduu da'o waa sidaa idinku isaguna idin sheegay baanana idin sheegayaa. Waxaan ku yidhi waxaa dee ummadda islaamka Ilaahay baanu ku dhex noolahay, habeenan karsanay iyo habeen kale bilaa camal iyo xanuun intaba waanu leenahay.
Imse carruur kuu joogta?
Toddoba ciyaal ay joogta. Toddobaa noo joogta.
Bal toddobadaa ka waran noloshooda, Ramadaanna waa lagu jiraa.
Toddobadaa noloshooda Ramadaanna waa lagu jiraa. Dee noloshooda markaanu helana waanu u karinaa, marka kalena waanu iska daynaa, biyahan baan iska waraabinaa, waanu iska jijibsanaa, waanu seexinaa. Dee waka.
Waa gartay. Marka noloshii waa nolol aad u adag.
Yaa nolosha alxamdulilah, imika dawlaa waanu iska wanaagsanaa. Wixii Ilaahay keeno, Ilaahay waxaan ku dhihin baanu noo qoran baanu ku noolahay.
Kusoo dhawow lacagtan, waa lacag $5 ah. Shirkadda Telesom ayaa kuugu tala gashay, telefishinka Som News ayaa kusoo gaarsiiyey maanta.
Sax, alxamdulilah, waad mahadsantihiin. Idinkana Ilaahay idin barakeeyo, wax khayr qaba idinkana Ilaahay idin dhiibo, annagana wax khayr qaba Ilaahay aanu siiyo.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkiina La Afurayaan weli bartanka kaga jirnaa oo aad ka daawanaysaan telefishinka Som News. Mid ka mid ah dadweynaha ku nool kaamka Godonta ee magaalada Hargeysa ayaa haatan barbarkayga taagan. Walaal, magacaaga sheeg.
Firdowsaai Axmed baa.
Firdowsaai, Ramadaan mubaarak. Halkan imse carruur kuu joogta?
Shan ciyaalaan haystaa.
Haye.
Ilaahay baa de wax keenay, waxba ma hayna iminka.
Waayahay, bal shanta ciyaalka noloshooda iga warran, maxaad ku maaraysaa?
Waa iska fiican yahay, waxaan soo heloon baan siiyaa, kartoon yar baan u guraan ku beeliyaa.
Haye. Kartoonka saad yeeshaa?
Kolkaan hiliblaha geeyaan iibiye baan casho uga dhigaa.
Kartoonkaad halkan ka qaadaysaa, hiliblahaad geynaysaa?
Kaasaan casho uga dhigaa.
Kartoonka xageed ka heshaa?
Suuqa baqaaradan ka dhex guraa.
Haye. Baqaaradu mararka qaar bal maxyaabaha qisooyinka aad kala kulantay?
Baabadoo kama helaynaba.
Haye. Bal intaad kartoonka raadinayso, baqaarba kol tegayso, dadka qaar ma kuu diidaan? Sideed ku heshaa? Maxaad kala kulantaa?
Siiyo kuwaan ku siininba way leeyihiin.
Haye. Marka baqaaradu kartoonada maxaad siisaa aad ka soo hesho?
3000, 2000, kaba intaan iska soo urursadaan iska soo iibi.
Marka baqaarka ma kaa iibiya adiga?
May, markay daadiyaan baan ka hoos gurtaa.
Waad ka hoos gurtaa. Muddo intee leeg baad sidaa ku shaqaynaysaa?
2 sano, sanadkii labaad baan ku jiraa imika.
Marka shanta carruurtaba waxaad ku bishaa sidaas?
Saasaan ku beela.
Waaya. Hadda roobka markii uu da'o kartoonada inay qoyaan baa dhici karto inaan baqaarada wax badan laga Haye.
Maanta kale ma bixinba. Maba teginba shalay inta daay.
Ma tegin. Haye. Bal waxaad iiga warantaa kaamkan baad iminka ku nooshahay. Ramadaan baana lagu jiraa. Bal ka waran afurka iyo suxuurta iyo wax ugu badan oo iminka la sheeghayo, sidee taas kugu
Ina xarbeen uga soo qaataa baanu aftirka.
Haye. Waa $5 lacagtan, shirkadda Telesom ayaa kugu tala gashay, telefishinka Som News ayaa ku soo gaarsiiyey. Guddoon.
Ayaan ka guddoomay, mahad ha gaadha korkooga, malaa'ig waa soo salaamay.
Waa hagaag daawadayaal, waxa aad weli la socotaan barnaamijkeenii Nala Afur oo aan maanta sidoo kale ku booqannay kaamka Godonta degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Dadweynihii ayaa qaar ka mid a kaamkan kula kulmay. Walaal, kusoo dhawow barnaamijkii Nala Afur ee telefishinka Som News.
Walaal, waxaan ka cabanaynaa maxay ahayday daadkii oo mar walbana helayo oon habeen walba iska ilaalinno. Waxaan ku leeyahay roobkii oo noo da'ay oo waxaan ku leeyahay wax la helaya aan jirin. Waxaan ku leeyahay biyoolayaasha wax leexay noo soo helayaan ma jirto. Dameerihiiba waxaan siina laanahay, lafaha iyaga waxaan cuna laanahay. Habase ahaatee haddana waa alxamdulilah rabbil caalamiin. Beriga Rabadaan waa Ilaahay mahadiisa ninkii caafimaad hela. Hase ahaatee waxaan ku leeyahay haddii ay dowladdu waxna siisan waanu aragnaa, haddii kalena waa alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan ku leeyahay sidoo kale maasha Allah waan isa fiicannahay.
Qoyskaaga imsuu ka kooban yahay?
Qoyskayga waxaan leeyahay afar ciyaal oo yaryar baan leeyahay.
Bal Ramadaan baa lagu jiraa, ka warran bal afurka iyo suxuurta sideed u heshaan?
Wallaahi afurka iyo waxaan ku leeyahay saan u helno Ilaahay boog. Habeenna waa la helaa, habeenna waa la waayay. Habeenka la waayay dee cidna uma aan tagnay, iska aamusnaa. Habeenkan helana waanu karinaa. Wallaahi xaaladda way iska adag tahay.
Marka kaamkan baad ku nooshihiin, bal ka warran muddo intee leeg baad halkan deganay?
Ilaa anu 2 sanaan deganahay imika. Labadaas sanaan deganahay. Wallaahi alxamdulilah rabbil caalamiin. Doorkii horena waa kii dee roobkuna helayna qaaday, daadkuna qaaday.
Iminkana intaan joogno waxaan kule wax waxaan helay ma jirto, alxamdulilah. Haddana Ilaahay baa mahadle, waan iska wanaagsannahay. Eese wax la helay aan jirin. Waxaan kuleeyahay iminka intan dambe ee Rabadaan kowdeedii ilaa 10-keegii hore ilaa bishii labaad, waxaan kuleeyahay xaaladdu way iska adag tahay, wax naloo soo helayna ma jirto. Ninkuna wuu igu qafal xunyo, Ilaah baa isaygooga carruurta. Waxaan kuleeyahay waan la kadeedanayo, maasha Allah. Haddana waa alxamdulilah, Ilaahay baan ku mahadnaqaynaa.
Lacagtan waa $5. Waxaa kuugu talagashay shirkadda Telesom, telefishinka Som Newsna waa ku soo gaarsiiyey.
Alxamdulilah, inaan Ilaahay baraka khayr qabta Ilaahay halkaa u geliyo. Ilaahay waxaan kuleeyahay si fiican waxa u siiya, annagana Ilaahay noo soo gargaaro, noo soo duceeye. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay sidaas dhaanta Ilaahay annagana noogu bedele. Waxaan kule ummadda Nabi Maxamed Ilaahay annagana nagu daro, dhinac Ilaahay naga daray, noo soo duceeye. Meesha dan baana keentay, daadka dan baana keentay, oo waxaan kuleeyahay boqol boqol kun baan dhulkan waxaan kuleeyahay aan bixiyaa. Dharaartan helo, dharaartan waayana way iga tagaan. Haddana waa Ilaahay shukrigiisa.
Waa hagaag daawadayaal, waxaad soo daawateen barnaamijkeenii Nala Afur oo aan maanta ku booqannay kaam ka mid ah kamamka barakacyaasha ee magaalada Hargeysa. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Nala Afur oo ay iska kaashadeen shirkadda isgaarsiinta ee Telesom iyo TV-ga Som News. Barnaamijka waxay gala qayb galay Maxamed Cali Aadan Beyle iyo Mahadasiyaad Aadan iyo Sbeer Galaad. Tan intaan mar kale hawada ku kulmi doono, aniga iyo tiimka barnaamijka Ilaa Afur waxaan idinku dhaafaynaa amaan Allah.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.